Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London, barnaamijkaygii Dood Wadaag oo aalaba aad ka dhagaysataan telefishinka Universal habeen walba oo Arbacaa, dibna aan ugu celino habeenka Axadda, ayaa dad badan oo barnaamijkan daawada waxay ka qayb galaan barnaamijka. Hase yeeshee caawa waa ka duwan yahay, maxaa yeelay dadkii taleefanada soo diri jiray qaar ka mid a dadkoodii aqoon-yahanka ahaa, culamaa udiinkoodii, dad badan oo Soomaaliya ayaa barnaamijka caawa stuudiyahan nagala qaybgelaya. Barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay, sidaanu ognahay, dalka Soomaaliya muddo badan ayaa baarlamaan u lahaa. Kasoo bilaabo baarlamaankii ugu horreeyey, waxaa la sheegaa in uu ahaa ilaa iyo 120 xildhibaan. Waxaa ka dambeeyey golihii shacbiga xilligii dowladdii militariga ahayd oo madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre, waxay ahayd 171. Waxaa ka dambeeyey baarlamaan la dhiso shirkii dib u heshiisiinta Carta lagu qabtay, oo isaguna aan ognahay ilaa iyo 225 xildhibaan u ahaa. Waxaa ka dambeeyey shirkii Nairobi lagu qabtay oo isaguna baarlamaankiisa uu noqday 275 xildhibaan. Sidaanu ognahay, marba marka ka dambeysa oo muuqata xildhibaanadu waa sii badanayaan. Waxaan ognahay shirkii Jabuuti lagu qabtay markii maxkamadaha islaamiga ahaa iyo dowladdii federaalka ahayd ee Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa kadib inay isugu tageen shirkii lagu qabtay waddanka Jabuuti, heshiiskana u noqday in xildhibaanada baarlamaanka la gaarsiiyey 550 oo hadda magaalada Muqdisho uu saldhigoodu yahay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, 550 xildhibaan dadka Soomaalida ah ee aanu ognahay ilaa 8 milyan, adduunka markaanu fiirino dowlado waaweyn oo boqolaal milyana ayaanba lahayn 550 xildhibaan, laakiin Soomaaliya oo 8 milyana ayaa 550 xildhibaan leh. Haddii 550-ka xildhibaani ay wax qabanayaan oo howlahooda la ogyahay oo dhibaatooyinku ay yaryihiin, waxaa soo bixi karaysa dadku ha dulqaataan, laakiin waxaa muuqata waxqabadka oo yar iyo xildhibaanada oo badan. Dad badan oo Soomaaliya oo telefishinka la soo xiriiray ayaa su-aashaa in badan isweydiinaya, iyagoo ka baqdin qaba haddii dib u heshiisiin kale ay dhacdo inay suuragal noqoto. Kasoo qaad ururka Xisbul Islaam hadduu dowladda ku biiro ama urur kale oo siyaasadeed oo muhiima, waxaa dhici karta iyaguna inay codsadaan inay yidhahdaan 550 ay hadda joogta, annaguna waxaan u baahanahay 550 kale. Soomaaliya xildhibaan yaraada maahane. Su-aashu waxay soo baxdaa marka dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya 18 wasiir ayaa lagu guulaystay toddobaatameeyo wasiir in 18 laga dhigo. Suuragal ma tahay iyadoo laftigeeda in xildhibaanada dib loogu noqdo oo Soomaaliya xildhibaano qaadi kara tayadooda leh, awoodooda leh, waxqabadkooda leh? Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Aamine Maxamed Mursal oo xildhibaanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, hore u soo ahayd wasiirkii haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa ila jooga Xasan Xaaji Ibraahim oo asna ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale dhinacayga waxaa fadhiya nin abwaana, aqoon-yahana, u dooda dadka Soomaalida ah, heese badan oo Soomaaliyahoo kiciyey sameeyey. Runtii aan aaminsanahay in heesihiisu dad badan ay daawadeen, aadna ula socdeen, oo ugu dambeysay heestii uu ka tiriyey xildhibaanada Soomaalida. Innagoo og xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya ayaanu doodan waxaan ugu talagalnay bal dadka Soomaalida in ay ka faa'iidaystaan sidii arrimaha danahooda ay uga shaqayn lahaayeen, innagoo og xilligan kala guurkaa in la joogo xilligii loo baahnaa in lasii ambaqaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay muddo koobani ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhibaatada haysata xildhibaanadan iyaga laftigooda raalli ma ka yihiin 550? Waxaan ku bilaabayaa Aamine Maxamed Mursal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad ayaad ul umahadsan tahay fursaddan qaaliga ah caawa ina siisay ee Universal TV. Runtii anigu waxaan ka tegay UK 2 sano ka hor. TV-gu aad buu u yaraa. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahadnaqaya quruxdan iyo madarkan qurxo annaga aan fadhiyo Universal TV iyo sidii dadweynaha u gaarsiiseen. Runtii 550 xildhibaan waa la sameeyey, laakiin dab baa loo arkay, because dowladda hadda annaga ee Sheekh Shariif madax uu ka yahay waa dowladda heshiisiin ah. Walow ee mataqaanaa xildhibaanada ay haddeer ay tirada aad iyo aad ay u badan tahay, ay qurxoolaan lahayd in intaas ay kasii yar yihiin, laakiin waxaa loo arkay dan, because dowladdan waa dib u heshiisiin. Soomaaliya maanta wax yaalana waa la socotaa. Haddii oo aan kasoo qaato tii Cabdullaahi Yuusuf, wasiirka ee haddana la fadhiya oo ahaa wasiirkii hore caafimaadka Cabdicasiisi, aniga xildhibaan aan wada ahayn 270 ayaa la ahaa, 100 wasiir ayaa la sameeyey. 100kii wasiir qaar ayaa iscasil oo lahaa aniga wasiir ku-xigeen laga dhigo, maxaa wasiir laga dhigi waayo, wasiiraa lasii rabay. Waa sii socotay, kadibna mataqaanaa ii sheeg waxaa lagu guuleystay haddana in la sameeyo 31 wasiir. Waa sii socoto, markii dambe 270kii waxaa suurtagal noqotay in la helo 18 wasiir oo lagu ansixiyay Baydhabo. Hadda waxay taagan tahay mushkiladda ugu weyn waxay tahay 570. Annaga waxaan cadow waxaan u haysanaa Soomaali inaan Etoobiya keliya, cadowga Soomaalida aad u tiro badan yahay. Misal haddii laga soo qaado dowladda Jabuuti, waxaan nahay dowlad walaalaheen oo mataqaanaa Jabuutiyaanka, dad Soomaaliyeed oo annaga waagii hore oo Jabuuti ay raadinaysay xornimada aad iyo aad ayaan mataqaanaa ula soo dadaalnay. Waxaan la xasuustaa bashaarooyinka Jabuuti annaga ayaan wax ka bixin jirnay. 550 xildhibaan ayaa la sameeyey. Ha la sameeyey, ma loo sameeyey degaan waaye? Mashaarooyinkooda ma laga fikiray? Meesha ay degi lahayn ma la sameeye waaye? Maanta Soomaaliya waa la socota, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha keliya ayaa la waardiyaa, madaxweynaha xildhibaanada cid waardiyeysa ma lahan. Mishaar rasmiga ma aan qaadan annaga, saa ula socotaanba, Soomaali weynna waa ogtahay. Marka runtii haddii ay imaadaan xisbiyadahaas, hadday uga dhawaajiso, haddii u imaado Xisbul Islaam, baashan waa dib u heshiisiin ilaa iyo Soomaaliya xal loogaga helaya. Xalkana inta maanta caawa halkan la fadhiisay annaga keliya maan ka xildhibaan ahaan inaan xalka keliya Soomaaliya annaga aan keeno. Xalka waxaa keenaya ummadda Soomaaliyeed afkoodii waa laga leeyahay, waxa leeyahay dowladba haddiiba aad soo hadal qaada mataqaana ama xildhibaan soo hadal qaada afkaa lagu goosna, maxaad qabateen keliya ma ahan. Annaga waddankeena waa la socotaan, waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duushay Alqaacida lagu soo duushay. Annaga meel walba annaga aan taagana waa arkaysaan mataqaana ii sheeg waddanka Soomaaliya wax ka dhacay. Soomaaliya hadda halis waxay ugu jirtaa in laga waayo wiil yaroo 20 jir ah, mid Al-Shabaab kaxaystay, mid Xisbul Islaam noqday, mid muxuu ahaa ii sheeg oo kule aniga waxaan ka amar qaataa Xusaam Balaadin. Marka dhibaatada xildhibaanadana haysta aad iyo aad ay u fara badan tahay. Su-aalahan waxaan ka sugeynaa.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan Xasan. Haye, arrinta Aamin waxbaa kusoo daraysaa?
Waxbaan ku daraya. Horta aad iyo aad baad umahadsantihiin haddaad tihiin TV-ga Universal, iyo dadweynaha sharafta leh iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo dadkan aqoon-yahanada kasoo qayb galay iyo culimada. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo fursaddan weyn ka faa'iidaysanaya. Sida aad sheegtay, Soomaaliya tan iyo xornimada intay qaadatay waxay soo martay marxalado kala duwan. Dowladdii ugu horreysay oo Aadan, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxda ka ahaa, 120 xildhibaan ayay ahaayeen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 171 xildhibaan ayay ahaayeen. Marka arrinta waxaan u kala qaadayaa laba arrimood. Su-aashaad i weydiisay horta waxay tahay maxal baa 550, waxqabadkooda dib ayaan ka geli doonaa iyo su-aalahan adiga idinka sugi doonaa. Marka marxaladdii Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay, wadan degan iyo population aad u yar baan ahayn, 120 bay ahayn. 171 marxaladdii Siyaad Barre iyadana waxay ahayd wadan degan oo aad iyo aad u fiican oo dhibaato jirin. Cabdiqaasim Salaad Xasan markii uu wasana madaxweyne noqday, 225 ayay ahaayeen dowladdii Carte. Marka dib u heshiisiin ma aanay sameynin. Dowladduna waxay dowlad ku meel gaara ilaa ay marka haddana loo gudbo dowlad kale oo inta shir loo baxay Kenya oo sanado la fadhiyey, lagu soo caleema saaray nidaamkan 4.5 oo lagu keenay 275. Marka 275 xildhibaan dowladda la sameeyey waxay ahayd dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Micnahu waa kumeel gaar, ma fahamtay? Kadib waxaa dhacay ciidamada Etoobiya yimid, dagaalo ayaa meesha ka dhacay. Ururkii ARS oo aniga aan kusoo galay iyo dowladdii baa dib heshiisiin loo qabtay. Marka xal baa lagu raadiyey 550 xildhibaan. Marka taas micnaheedu waxay tahay Aan dhamaysto, Cawlo.
Xalkii laakiin lama helin.
550-ka marka in si dib heshiisiin baa loo keenay ee micnaheedu ma aha inay waddanka hogaamiyaan. Mandate ayaa lasoo siiyey 2 sano markaas oo ah inay securitygii ay sameeyaan, in federaalka dhiman ay soo sameeyaan, in constitutionkiina la ansixiyo, kadibna doorasho loo ambabaxo.
Xasan, waa kuu soo laabanaya. Cabdi, adigu maadaama aad abwaan tahay, ummaddaad ka wakiil tahay, dabcan heestaadana way ka muuqanaysay in aad dhaliilayso xildhibaanada. Adoo soo koobaya waxyaabaha aad is leedahay way keeneen badashada xildhibaanka ha ahaato, waxqabad la-aanta ha ahaato, adoo calaamadeynaya, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee xildhibaanada caawana la jooga aad is leedahay way qaban kari waayeen oo aad ku dhaliilayso?
Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Intii Salaano aan oran lahayn, adigu wax badan baan niri. Maanta TV-gu mar walba waa ammaanan yahay. Shacabkan ama aqoon-yahaninta, abwaaniinta, indhergaradka, hooyooyinka, adigu gabdhaha intaba aad bay u mahadsan yihiin. Inta iyada kale waxaad moodaa in intaana ku boodin micnaha xildhibaanimada, micnaha waxaa weeye qayladhaantu micnaha maxaa keenay marka horeba inaan qayladhaan. Anigu howlaha kan nin ku jiri jiray ma ahayn. Adigu shaqooyin baa laygu yiqiin, nin adigu dowladdu wax usoo dirtaan ah, arday halkan ka noqday, halkan ku joogay, adigu kadibna howlo kale. Laakiin maxaa keenay dheriga kari karka? Maxaa keenay? Waa kuleylka.
Sax wa.
Inaan micnaha qayladhaan macnaheeduna dee nin Soomaaliya loo fasirayo Ma jiro.
Ma jirto. Taa dadka Soomaalida way ka dharagsan yihiin.
Waa isla garanayna. Marka qayladhaanta waxaa keena waxa weye dhibaato jirta oo dalka Soomaaliya micnaha ka imaanaysa oo micnaha magac. Marka qayladhaanta waxaa weeye waa forum kacdoona movement anigu talagalnay in dalkan wax uga bedelno. Waxaad aragtaan oon micnaha adigu fanaaniin iyo abwaaniin, micnaha caawa Cabdiraxmaan in abwaanka weyn uu nagala fadhiyo in baad ujeedaan. Waxaa jira micnaha maskaxda qayladhaantood micnaha waa mararka qaar ma aragtaan. Maxamed Xuseen Abukar oo chief editorka naga aan idhaahno, isaguna waa nala jooga. Marka waxa weeye waa ino bad wey. Waxaa intaad aragtaan mooyaane micnaha kumaankum iyo micnaha adigu dad aan la soo koobi karayn ayaan xiriir leenahay. Waxa hor yaalla waxaa weeye micnaha emailada iyo contactska aanu ka helno ummadda Soomaaliyeed. Marka mararka qaar waxaan idhahnaa qayladhaanta baarlamaanka ah oo micnaha ayaan idhahdaa, sababta waxaa weeye 5 milyan oo qof marka hees aad qortay ay 500,000 micnaha comments ama ay fikir ku dhaafaan oo yidhahdaan this is waa arrin aan danayn, khayr Allah idin siiyo. Marka waa waxa weyn.
Aad
Marka waxaan dhihi karnaa berigii wasiiro halkan noogu yimaadeen baa microfoonka xoogaa laygu adigu waqtiga laygu yareeyey. Markaasaan waxaan idhi, war hadda qayladhaanta micnaha aqlabiyadda qayladhaantu haysato iyo ta dowladdu haysato yaa badan? Adigu shacabkii ilaa 1000 qof oo hor fadhidaa istaagtay. Adigu sidaa ayaan ku helay inaan micnaha nus saac aan dadkii wixii aan oran kara aan idhaahdo. Marka taa markaan ka gudbo, aan usoo laabto topic-ga Micnaha xildhibaanada.
Arrinta xildhibaanada.
Xildhibaanada waa Aamino iyo Xasan, waa saaxiibada weeye. Ma ahan wax micnaha dan guud baa naga dhexayso oo waxaanu leenahay common objective oo ah dalku inuu noo hagaago. Universal markaan caawa imaanayna, ninba sibuu ku yimi. Nin baa wuxuu soo qaaday jidkan dheer oo adigu wadada dheer la yidhaahdo oo Soomaalida adigu Xamar joogtay garanayaan, wadada dhuuban micnaha qaar baa ku yimid, qaar baa jid halkaan oo dhow soo maray. Marka waa lagu kala fikir duwan yahay in micnaha yool la higsanayo la gaaro. Adigu xildhibaanadu sibay u arkaan in micnaha lagu gaara, qayladhaanta iyo tiimka iyo annaguna si kale aan u aragnaa. Waxa weeye marka horeba waxay Soomaalidu tiraahdaa hal booliya nira xaraal ma dhasho. Qaabkay ku yimaadeen xildhibaanadu, ama ha ahaadeen micnaha xildhibaanadii maxaakiimtu micnaha ay adigu ka yimid, ama ha ahaato kuwii hore, war yaa doortay marka hore? Aniga tamida la isku haystaas weeye.
Waa kugu maya, waa kuusoo wax yar ii kaadi.
Marka intaa Yes.
Waa kuu soo laabanaya dooda taagan oo dad badan oo Soomaaliya sida hadda Cabdi uu ka dhawaajiyey. Adduunka markaanu fiirino, xildhibaanada deegaanaa laga soo doortaa, tuulo, xaafad, magaalo, meel baa laga soo doortaa. Adinku Xasan waa xildhibaanadii dambe 275-tii, adiguna waxaa ka mid tahay xildhibaanadii hore. Deegaana beela qaabka horta fasiraaday u baahan tahay. Markii hadda Cabdi yaa doortay waa su-aal weyn, waa jeclaan lahaa Aamino, haye.
Runtii horta su-aal meesha ku jirta waa muxuu ahay ishaga aad iyo aad loogu baahan yahay. Cabdi waa ku mahadsan yahay su-aashaas. Horta waddankaan saa ula socotaa, waddankan waxaa haystay rag warlord ayaa haystay. Waxaa lagu qasbanaaday oo ama international community ahaado ama odayaasha dhaqameedka ha ahaadeen ama muxuu ahay ishaga, horta nin walba beeshiis ayaa soo dooratay. Waddankan 4.5 ayaa lagu dhisay xildhibaanadan iyo macalin xukuumaddan socota hadeerba. Nin walbana beeshiis ayaa soo dooratay. Kan Digil Mirifle Digil Mirifliis ayaa soo doortayna, ama ha keen muxuu ahay ii sheeg malaaqiisa ha keena ama shacabkiisa ha keena. Ma jiro fursad oo ah sida in ummadaasoo mataqaana in loo wada yaro la hibil ha loo codayo ama MPs naqanaya inaan tuulooyinkayga aniga aan tago, lacaga aan soo bixiyo, sida aan kaamin garay sida caalamka oo kale ah. Horta heerkaas ma anaa gaarin. Wadankaas waxaa wadan haysta warlord haysta oo u taliya oo madaxna ka ah. Wax alla waxay rabaan ayaa wadan ka shaqeynaya. Wax la soo qortayna warlord ayay u badnaayeen, cid ka hadli kartana ma jirin.
Aad baa umahadsantaha Xasan. Arrinta difaaca ku saabsan, Aamino, su-aashii hore ee Cabdi weydiiyey ma waxaa ku daraysaa?
Horta xildhibaanada maanta annaga maanan gaarin marxaladda ah constituency in qofka laga soo doorto. Dagaal sokeeyo aada u qariban oo aada u foolxun baa waddanka ka dhacay. Waxaadna ogsoon tihiin inta shir ee dib u heshiisiin oo la qabtay waa 13 intaan xasuusto, haddaanay ka badnayn.
Intaba waxaa lagu qabtay waddanka dibaddiisa. Waxaan idin xasuusinayaa marka shirka ay Soomaali gogosha dhigato, Soomaali wada hadlayso, xalka inuu ka duwan yahay. Tusaale waxaa idin ah shirkii Boorama, shirkii Garowe ka dhacay oo labada maamul lagu kala sameeyey, micnihii wuu ka duwan yahay. Marka mar haddii international community ay gacanta kugula jirto oo dad kale ay gacanta kugula jiraan, annagiina aan nasiib darro aan garan weyni in annagaan dhulkeennii ama hanoo colad hanoo geyso ama si kale hanoo geyso aan ku shiri kari weynay, waxaana basena looga dhigay nidaam la yidhahdo 4.5. 4.5-ka waa wax hadda aan ku dhisannahay, laakiin marxaladda aan ugu dhisannahay oo aan ku nimid, yacni waxaa laysu tusay inuu xal ku imaan doono. Marka marka aan dhamaysto, marka marxaladaas oo run ahaantii qabiil qaran ma noqdo, qarannimada inay aad uga wanaagsan tahay yaa la wada qiray, dhibaatadiina way nagu sii socotaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka maxaa loo baahan yahay? In haddii shir dhacayo, haddii la wada hadlayo, inaan gudaheen intaan isku noqonno, waxa aan haysano aan bedelno. Waxa hadda joogana waa ku meel gaar, ma aha wax permanent ah. Marka Soomaalida waxay ku ba'day waxa waaye wax la yidhahdo judgment. You don't have to judge, maxay ahayday, adigoo aadan haynin resolutionkii. Waxaani waa ku meel gaar ilaa aan ka helno permanent.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi, haye, hadalkaaga sii wado.
Marka waa inaan visionka tiigsano.
Saaxiibaday waa mahadsan yihiin. Waxa weeye, anigu waxaan qabaa xildhibaanadan walaalaheena, ama ha ahaadeen micnaha kuwii hore ama kuwa dambe, xoogaal baanu nahay. Walaalahay halkan markay ka tageen, adigu dhowrkan boqol oo micnaha Axmed Walduwe Cabdallah qaarkii uu sameeyey ee lagu biiriyey kuwii hore, micnaha waa garan karayna. Marka waa maamahdii ahayd oo hal booliya niri xalaal ma dhasho. Marka waxa aan ka sugnaa waxa weeye inaan intifaac ka sugnaa waa wax dhib badan. Waa markaan leenahay waxa weeye, muxuu ahaa, dadka kuwii xasuuqaa ku jira oo xumaha dhigayo. Aamina waa ka markhaati kacaysaa, waxay leedahay warlords, micnaha waa sida. Marka waxa weeye, waxaan qabaa in micnaha isbedel degdega micnaha lagu sameeyo baarlamaan. Markaan leeyahay micnaha ma ahan dadkoo dhan baa gacan ku dhiigliyaala, ma ahan. Micnaha haddii mararka qaar Soomaalidu nina hadal yiri nina si u qaaday, haddee micnaha usha micnaha munaafiqa loo wado miskiinkay ku dhacdaa, way dhici karaan inay jiraan individuals si qalada micnaha suugaantayada u taabatay. Ujeeddadayadu ma ahan annaga inaanu micnaha wax halayne, waxbaanu hagaajinaynaa. Haddii aad xusuustaan barnaamij adigu aad soo duubtay oo micnaha Nairobi aad ku soo duubtay habeen dhowaadna, awke warka uu uga dhigay micnaha Daafur, nin la yidhahdo Sifir, su-aal aad weydiisayna la weydiiya, waxaa la yidhi: adigu dowladdii hore aad ku jirtay prime minister ku-xigeen baad ahay. Nin baa wuxuu yidhi constituency ama xaafadaada micnaha maya, anigu anaa iska imid buu yidhi, meesha waa imid, nin anigu iskii u yimid oo anigu soo sharxayaan ahay buu yidhi. Markhaati baad ka haysan waa micnaha magaciisiga dadka. Marka 550-ka ama 75-ka ku jiraa waa sidaasoo kale ay ku yimaadeen. Marka maxaa laga sugayaa dadka sidaasa? Micnaha waxay of course waa ku jiraan dad wanaagsan, laakiin inta waxaan qabaa xun inay badan tahan aaminsanahay. Marka waxa weeye xildhibaanadu
Cabdi, waa kuu soo laabanaya. Waxaa nala fadhiyaa Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo wasiirna soo ahaan jiray, xildhibaanna ahaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa, Doctor Cabdicasiis, inaad bal faahfaahiso waa maxay sababtaa isku casishay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa mashruucan waa ka warhayaa waana danaynayaa inaan xoogaa haddaan ku daaho saaxiibada iga raali noqdaan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii baarlamaankii hore oo 275-ta ah soo xulay oo la oran jiray Leaders Committee. Dowladdiina waa aan galay, kabacdina khilaaf ayaana dhex maray annaga dowladda dhexdeenna. Marka sidaasaan isaga casilay oo kaga tegey, xataa xibinnimadii baarlamaanka waan ka tegey. Marka in muddo ahan ka maqnaa oo haatan 3 sano iyo 7 bilooda sidaa ayaan casilaadaydu ahayd. Waxaan isqabannay madaxweynaha iyo prime ministerka, annagoo isku qabannay markaa Cabdullaahi Yuusuf iyo waxay ahaayeen Cali Maxamed Geedi, annagoo isku qabannay wax uun qarannimadii naga dhexaysay ka mid ah. Sidaa daraaddeed ayaan kaga tegey. Maxay
Waa jeclaan lahaa qarannimada, dad badan baa jeclaan lahaa inay ogaadaan.
wataa waxay ahayd powerka executive-ka oo la yidhaaho magaceeda fulinta, powerka fulinta golaha wasaarada ayaa leh sida ku taalla charterka. Marka waxaa dhacday labadoodii inay kala horgacsanayaan. Prime ministerku gooni uma laha oo hal sawd ah ayuu ku leeyahay Council of Ministers. Madaxweynuhuna executive-ba maaha oo fulinta wax kuma leh.
Wuxuu leeyahay shaqo kale oo weyn oo xagga ru'aasada ama presidencyga ah. Marka waxay diideen dadkii baawarkaas fulinta lahaa ayay ka ilaaliyeen, oo labadoodii ayaa marna ku midoobaya horgacsiga noocaasa, marna isku dilaya.
Arrinta ku saabsan 550-ka xildhibaan.
Arrintaa ku saabsan, sidaad ogsoon tihiinba, Soomaaliya marka la buunbuumiyo waa 10 milyan. 10-ka milyan waxaad ka dhigtaa in ay maqan tahay 3 milyan. 7-da milyan oo soo hartayna waxaad ka dhigtaa in ay kala baroo baro carruur tahay. Carruurtu ma vooteeyaan haddii ayan 18 gaarin. Markaa dadka soo haray oo Soomaaliya vooteyn karaa waa dad 2 milyan, 3 milyan. Dadkaasi waxay yeelan karaan xildhibaano aan 50 ka badnayn. Waa dibi heshiinis iyo waxaase 50 kalena ku dar. Soomaaliya baarlamaankeedu 100 ayuu ku quman yahay.
100. Aad baa u mahadsan tahay.
100-kaa iyagaa waxa weeye constituencyga waxaa looga soo doortaa, adoo iga raalli ah waa ku dheeraadee, laba nooc oo caalamka labaduba ka socdaan baa jira. Mid waa doorasho qofka la doorto, miduna waxa weeye xulasho la soo xulo. Marka baarlamaankii horaa oo aan anigu kuu sheegayay, anugu leaders committee baan ka mid ahaa, keligeyna qaadir kuma ahayn qofkaan doonayo inaan qoro. Odayaal ayaa i garab taagnaa oo qoys qoyska sii hooseeya ila saxiixayay oo ila waxaynayay. Markaas ayadaa warlords gacanta uguma jirin, ayagiibaanba xibin helayn.
Aad baa u mahadsan.
Laakiin waxa weeye baarlamaanka dambe oo xildhibaan Xuseen uu ka mid yahay, sida uu ku yimid anugu kama warqabo, maxaa yeelay rag badan oo isagu ka mid yahay oo sharaf badan oo aan aqaano uu ku jiro meesha tan waa aan ogahay.
Xasan.
Constituency kama ay imaan, odayaal iyo leadersna lama arag. Taa ayadaa question baan ka qabaa, in la ii sheegana waa aan jeclahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Labada xildhibaanba waa dhegaysanayaan. Su'aalaha waan u gudbi doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa arrinta ku saabsan xildhibaanada. Sidaanu ognahay, dastuur qabyo qoraala ayaa hadda socda. Wuxuu qabaa qodob ka mid ah qodobadiisa ilaa 200, 300 in laga dhigo, oo iyadoo laftigeeda weli ay furan tahay oo aanay final ahayn, maxaa yeele waa qabyo. Dad badanna aragtida laftigeedu way ku biirinayaan fikirkooda. Waxaa siinayaa marka hore Khaliif.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay Universal, aad baan ugu soo dhaweyneynaa wanaagga ay muujiyeen iyo siday ummaddan isugu keeneen. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada oo ayaguna difaacooda halkaa ka adkaysanaya. Cabdi Shire Cayaar Jecel Khayladhaan oo asaguna waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee Cawil aad barnaamijka u daadahaynaysana waa kaaga mahad celinaya. Intaa kadib, horta xildhibaanada laga hadlaya haddaan wax yar ka taaban, xildhibaanada 500 ma loo baahan yahay mase looma baahno? Su-aashu waa taasaan horta abaar anugu ma loo baahnaa le anugu 500 xildhibaano 500 dalkaani ma qaadi kariyo iyo 50 mana loo baahno. Ayagaana warlord ahba kulligoodba, qaabkay u dhaqmayaana qaab warlord ah, hab maamulkoodaa qaab warlord ah. Warlordadii hore ayagaa ka daranoo warlord labaad weeye xildhibaanadu. Sidaa awgeed laba qodob, laba xaaladood oo xildhibaan ku yimaadana midna kumay imaan. Xildhibaanku waa inuu ku yimaado selection ama waa inuu ku yimaado election, midna kuma imaan. Si qaldanay ku yimideen, isgarbis iyo xoog iyo wax aan loo baahnaynay kusoo galeen meesha, waxayna ku haystaan afduub iyo xoogay ummadda Soomaaliyeed ku haystaan.
Aad baa u mahadsan tahay Khaliif.
Sidaa awgeed waxaan leeyahay anugu ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay sida loogu gudbay 18 wasiir in la helo 120 xildhibaan oo tii dowladdii uu madaxweynaha ka ahay Aadan Cadde in dib loogu noqdo. Haddii ummadda Soomaali waana xildhibaana lasoo doorana waa inuuna goobta imaan.
Aad baa aad baa umahadsan Khaliif.
Waxaan ognahay, raalliga ah, wax yar Waxaan ogsoonahay xildhibaanada tiradoodu ay 550-ka gaarayso. Ma maqal hal nin oo keligiisa ama gabar keligeeda oo meeshay u dhalatay ama tuulada ama degmadii ay doorasho ay leedahay waa ay sheeganayaan Hal qof oo tegey, hal nimaan ka maqla, asagana waa ku dhintay, Cumar Xaashi oo ah. Hal qof oo kale
Aad baa umahadsan tahay.
Cumar Xaashina soo gudanaya waajibkiisa.
Su-aalaha ayaanu siinaynaa, talooyinka dib baanu u dhiganaynaa. Haye Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waan idin mahad celinayaa dhammaantiin, xildhibaanada iyo xiriiriyaha iyo TV Universal iyo abwaanka. Haddaan taa kasoo gudbo, xildhibaanada waxaan leeyahay, ma loo baahan yahay mase looma baahna? Haddii ay tahay 500 looma baahna. Iyaguna dhib bay isku qabaan, ummadduna dhib bay ku qabtaa. Ninka xildhibaanka ahu wuxuu u baahan yahay inuu meeluu dego helo, ammaan helo, mushaarna helo. Lacagta intaasana waxay markay ugu yartahay qalabay kartaa 1000 askari oo haddii alad maayo ammaanka iyo nabadgelya dib ugu soo celin karta waddanka. Waxaa kaloon aada ugu dhaliilaya xildhibaanada, maalin walba iyagaa dhexdooda isdilaya, waxay la kala safanayaan madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Ummaddii ay mas-uulka ka ahaayeen oo ay xildhibaanada u ahaayeen oo ay magacooda meesha ku yimaadeen waxay hoos yaallaan geedaha hoostooda yaallaan. Adduunka uma weydiiyaan in mucaawino la siiyo. Ayagu hal maalin intay war maanta aan intaan mushaarka iska jarno aan 2 ama 10 sanduuq oo saliida iyo aan ugu gadno bariis ma yidhaahdaan. Ayagiyaa mashquul isku ah, ayagii baa wax kala boobaya, ayagiyaa la kala safanaya. Yani nidaamkii lagu yaqiinay nin dibutaati ah iyo mas-uuliyaddii saareed inayna ogeyn baad umalaysaa. Taasna waxaa keenaya marka ugu horeysa criteria looma suubin markii xildhibaanada la dooranayo. Criteriyada waxaa waaye qofku xilka ma gudan karaa, aqoonteeda ma leeyahay, wax ma soo bartay. Haddii aan ka soo qaadno tii Carte lagu sameeyey, criteria lahayd dibutaatiga waa inuu markuu ugu yaryahay secondary qabaa la yidhi. Wasiirkuna waa inuu yahay nin laureati oo jaamacad ka soo baxay. Criteriadaas hadda ma jirto.
Aad baa umahadsan tahay Aadan, waa mahadsan tahay. Su-aalaha dib baan idinkugu soo celinaya, laakiin su-aala ayaa ka soo baxaya labada oday oo hadda hadashaba. Dabcan xildhibaanadu howlo badanna way hor yaalaan. Tan aadka muhiimka u ah ee hadda lasoo hadal qaaday, intii ay wax qaban lahaayeen inta badan howshooda waxay ku lameeyaan khilaafaadka dhexdooda. Example, arrin kale oo xan ah oo dad badan ama wargeysada lagu qoro ama meelo badan laga sheegana, mararka qaarkood waxaaba dhacdaa laleeyahay in ayaga laftigooda aanay ka fekerin danahe sandareero gaar ahaa jirta, sida websaytyada amaba qolooyinka wararku ay sheegaan. Arrintaa dad badani qabaan. Haye Aamine Mursal.
Runtii Cawil, aad iyo aad umahadsan tahay. Annaga waxyaaba badan ay hortiyaana lagu tilmaama, laakiin sida arrinka hadda uu dhigay walaalkay ma ahan. Runtii 550 horaan kugu sheego amba ma qabo inuu 550 ahada, laakiin waxaa keenay shantaasi 150-ka ah maalin walba waxaa lagu sameeyaa wadanka dibadiisii. Horey waan u sheego Cabdicasiis walaalka, inkastoo uu diiday, annaga waa loolana keenay, haddana waa kusoo celinaya kelmadaas. Marka taas anagoo dhan sidii loogu gudbi lahaa inaan ka shaqeyno way tahay. Waxaa kaloo ku soo xildhibaanada 550 oo guryo haysan, oo dhaqaale haysan, oo nabadgelyo haysan. Waxaa nasiib darro ah ninka halkaas fadhiyo qabo waan ku jiro, sida walaalkay muxuu ahaa ii sheeg agwaanka oo kale oo iska soo heesay, warbadiyaa joojiyay, xildhibaanadaa joojiyey, war yaa sameeyey, muxuu ahaa ii sheeg, aawe aawe Qamar, aawe Shaamo Hotel, Shaamo aawe Jubba Hotel, aawe aawe muxuu ahaa ii sheegay Muna Hotel. Dadkii lagu soo xildhibaanada ma ahayn. Marka karateeda intaan iska dayno iyo hebel wax ma soo barna intaan iska dayno, annaga haddeer waxaa diyaar u nahay ciddiina bedelena soo diyaar garowdo. 8 bilood ayaa ka harsan. 8 bilood waxaa Soomaali diyaar ula nahay, ama 50 ha laga dhiga ama 100 ha laga dhiga, aniga malihi maalin walba iska qabsi waa ku jirna, waa run waayo. Waxaa keenayna dhibaatooyinkan horey usoo sheegay ayaa keenay, because xildhibaan aan degaan haysan, xildhibaan aan mishaar haysan, xildhibaan sugaaya keliya inay isdagaalaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaan nahay runtii. Marka taas waxaa looga gudbi karaa, waxa keliya, qodobka keliya aan ugu gudbi karno waxay tahay, horta sideedaba magaca dowladda la leeyahay waxay ka imaanaysaa shacabka. Shacab walba markaa imaado xildhibaanka ahaa warkii laaluushka qaadanaya oo keliya, warta kelmadiisa inaa naga bedeshaan, wax waa qaban doonaaye, wixii qalaadna isla saxaynaay, cafisna waa idin warsan doonaaye. Waxaa la rabaa wadankaas iyo isa wax uga qaban lahayn. Wadanka horta waaba la haystaa, walaa Sheekh Shariif aan madax ka ahayn, walaa guddoomiye baarlamaan aan jirin, walaa annagaan jirin. Horta wadanka niman lahay Alqaacida ayaa haysta waay. Raggiina meesha fidhoo jaakadaha wato oo qabowga jirana meeshaan ka mid aniga Ilaahay unbaa is og. Walta kaaliga wadankii soo gala.
Nala soo arka dhibaatada maanta Soomaaliya wax yaalay meesha aan ku shaqaynay idinkaa inoo garaabaya. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay madaxweyne Sheekh Shariif iyo muxuu ahay Sheekh ra'iisul wasaaraha. Maalin walba waxaa la kala bedeli jiray, walaalkii Cabdicasiis markhaati uu ka ahaa. Waxaa la bedelay ra'iisul wasaaraha, waa xumaaday. Ra'iisul wasaaraha wuu xumaaday, ma xuma, yaa ku xiga waay. Waxaa imaanaya intii oo isaga la shaqayn jirtay. Macno weyn ma samaynayso. Xildhibaanka maanta idin hor fadhiyo oo aniga Xasan walaalkay waxaan ka mid nahay 570 50 xildhibaan ayaan nahay. Intana wasiiraan wada rabnay. Nin walba wuxuu leeyahay wallahi haddana wasiir la isiin wax kala dhaqaajinaya malaha. Waxaan kusoo guulaysanay maanta 18 wasiir oo weliba diasporihiina ah oo waddan aan ka warqabin oo 30 sano waddanka ka maqnaa in aan u codayno oo si sharaf leh aan usoo dhaweyno oo nana kaale walaalahay welcome na bedela. Waxaan weli ka dhicin waa shantii sano oo mataqaana dowladda Cabdullahi Yusuf kama aysan dhicin, tii oo muxuu ahay Nuur Caddana kama aysan dhicin. Haddana kuwaan shaqeynaya oo idinka saboorka la idinka rabo waay. Marka eedda waa nagu badsan xoogaa baasha naga kala dhima.
Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan Xasan waa kusoo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa talooyinka iyo aragtida waa dib baan u dhiganaynaa, laakiin su-aalaha aad qabtaan xildhibaanada nala jooga iyo qofkii su-aal qaba in su-aalahan marka hore soo hormarino. Arrintan aad ku dare waxbaa ku daraysaa ku saabsan?
Waxbaan ku daraya. Horta run ahaantii nasiib darro waxaad moodaa inaan ku kala aragti duwannahay aniga iyo xildhibaan Maryan, sorry, raalli ahaada, Aamina Maxamed Mursal. Ana taada geli doona. Horta waxaan idin sheegayaa walaalkay Cabdulcasiis oo run ahaantii si oo karti iyo hufnaan muujiyey markuu la shaqayn waayey rajiimka uu ku jiray isaga tegay. Nin walbana waa looga baahan yahay, aniga baa ugu horeeya run ahaantii markuu la shaqayn waayo waa kow. Laakiin xildhibaanadii oo Nairobi lagu sameeyey Mbagathi Cabdullaahi Yuusuf oo doortay 275-tii 100 ayagaaba waxay ahayn warlord haddaanay ka badnayn, sababtoo ah warlordada ma aha hebel iyo hebel iyo hebel hebel 20-ka qof oo magaca leh, laakiin nin walba wuxuu leeyahay henchman wax la yidhahdo oo dadkiisa uu kusoo darsaday meesha. Waa dadka hadda inta badan aad meesha ku dhex arkaysaan oo wax ordaya. Arrinta kale, Khaliif, aan dabagalo oo ah 18 wasiirka hadda sida loogu gudbo in loogu gudbo baarlamaanka lasoo yareeyo. Run ahaantii horta waxaa fiican in la isweydiiyo 18-ka wasiir yaa keenay, creditkeeda yaa iska leh. Idinku waxbaad aragteen, horta in la isweydiiyaa fiican xaggay ka yimaadeen. Waxaan idin sheegaya hortiina aan ka qiraya, Soomaalina ay maqlaysaa caawa, in markii Cumar Cabdirashiid uu iscasilay annaga oo xildhibaana intaan isxilqaanay mooshin 270 xildhibaan ay saxiixday oo aan madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka u gudbinay iyo ninka lasoo magacaabi doono markaas, iyadoon Farmaajo markaa aan la ogeyn, oo aan talo kusoo jeedinayno maadaama ilaa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Khaliif Galaydh dowladahiisii ay wasiiradii soo noqnoqonayeen oo keliya head of the cabinetka oo la bedelayo prime ministerka. Marka in waxaana ay collective responsibility ay yihiin, annaga ayaa bushgaraynay, annagoo markaas weliba u sheegnay haddii dowladda codkeenna la ixtiraami waayo in aanna la soo hormarin doonin. Tayada iyo tirada yar horta annagaa codsanay xildhibaano ah. Marka horta taas horta inaad noogu abaalmarisaan oo noogu sacbisaan bay
Aad baa u mahadsan tahay.
Mudantiin. Hal arrin kalaan sheegaya. Xildhibaanada ayagaa dagaal ku jira oo mar walba is haysto. Xildhibaanada dagaal kuma jiraan aaminsanahay aniga. Waa waxaanay wax scapegoat, sababtoo ah xildhibaanka haddii 9 bilood, 10 bilood uu baarlamaanka ka xiran yahay, waxyaabaha kale iyo gunadiisa iyo noloshiisa iyo kale dib baan uga imaan doonaa. Laakiin haddii uu ka xiran yahay oo maalintii mooshin uu yaallo oo keliya baarlamaanka loo furayo oo aan shaqo badan ay taal, what do you expect? Marka dad baa waxay jira marka yani dan mooda in wax markaas yaalla lugta lagu dhufto. Dadna waxay isleeyihiin warniyo waxaan alla isdhaafiyey, berri baa la furi doonaa. Taaba halkan kusoo gaarnay oo time consuming badan aan kusoo marnay. Laakiin maxaa loo baahan yahay marka inta aad xildhibaanada aad afka lagu taagay waxaa ka qurux badan war maxaa idinka qaldan, waxa naga qaldan aan idin sheegno si loo saxo, sida ay xildhibaanad Maryan Aamina sheegtay. Mar kale waxaan ku celinayaa, diyaar ayaan u nahay 550.
Xasan, adoo aad u mahadsan, maxaa qaldan?
Okay, waxa naga qaldan waxa weeyaan baarlamaankii ma shaqeeyo, howshiisa ma guto, mana gudan karo.
Yaa hortaagan?
Waa la hortaagan yahay, leadershipka ayaa hortaagan. Si leadershipka ayaa hortaagan. Baarlamaanka markii uu Xamar yimid, iyadoo oo baarlamaan Xamar ku shira oo ay ugu dambeysay ee waqtigii Cabdiqaasim ay ugu dambeysay ee dowladdii Cabdullahi Yusuf madaxda ka xildhibaan aysan Muqdisho imaan, ee baarlamaankii 500 oo socota Xamar yimaadeen. Horta taasi waa brave enough. Hal sano ku dhowaad baarlamaan lama furin. Mar baa la furay oo xildhibaano ku dhinteen meesha la yidhaahdo maxay ahayd, la furay oo hogaankii booliiska mar lagu shiray, marna waxaa lagu shiray gobolka Banaadir.
Weliba xildhibaanka ku adag tahay sida uu kusoo gaari lahaa meesha oo aasan daryeel haysanin, oo uusan mishaar haysanin, oo cid ilaalinaysa uusan haysanin, isagoo diyaar u ah shaqadii iyo dhibaatada meesha taala. Markaasaa waxaa dhacday sanad markii baarlamaanka la furi waayey in ay ayaga ay meel ay ku shiraan samaystaan, golahoodii shacabka inay xaaqdaan, ayaga ay lacag iska ururiyaan, ma garatay, ay samaystaan, kadibna ay meeshii ay diyaar ugu noqdaan. Laakiin nasiib darro meeshan hierarchy baa jira, waa la kala sarreeyaa. Meesha waa in guddoonka baarlamaanka uu shirarkii soo diyaariya oo baarlamaanka furaa. Haddii marka xildhibaanadii baarlamaanka aan loo furin, xaggee ku shiri karaan? Xaggee shacabka ku qaban karaan?
Aad baa umahadsantaa, waa kugu soo laabanaya. Leadershipka xumaaday ma waxaa loo jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka?
Guddoonka o dhan.
Aaminahaye.
Wallaahi ma dhihi kara Xasan, fikirkaas lama qabin aniga, because gudoomiyaha baarlamaanka saa horey u sheeg waay, gudoomiyaha baarlamaanka waxaa xukuntay UNDP. Gudoomiyaha baarlamaanka isaga hataa haddeer muxuu ahay isheeg, waxay la tahay inuusan fursad jaabkiisa intuu lacag ka soo bixi uusan naga siinin. Wax lagu soo horta shisheeye waaye, because annaga waa isku fillaan weyne. 20 sano waxaa lahaa hibil waa tuga kaasaa kasii fiican, hibil waa tuga kanaa imaanaya. Marka runtii waxay ila tahay aniga mar raba inaan haddeer liidarka aan wax ka sheego. Annaga wax badan ayaa naga qaldan, soo walaalkii Xasan horey u sheegay, wixiina haddeer sixitaankii maalin walba maalin maalinba maalin ayaa qabsanayna. Marka macno weyn ma sameynaysa inaan dhahno gudoomiyihii hore waa fiicnaa kanaa xun, madaxweynihii horaa fiicnaa kanaa sii xun.
Laakiin Cabdikariim wuu iska tegay goorma adinkana? Cabdikariim wuu tegay, so uu gartay inay shaqayn weyday. Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis markii uu ogaaday inay shaqayn weyday, isaguna dadkii ku celiyay taladii. Haddii aad u jeedaan inaan waxaan shaqaynaynin, goormaa ka tegaysaan?
Waxaan way shaqaynayaan markii ugu fiicneed oo maanta oo lasdhihi karaa leelaha xukuumadda iyo dowladdu way shaqayn kartaan, maanta ayaa la joogaa. Sabar waxaa idinkaga baahanahay idinkaas Universal TV oo ila hadlaya, waxaan uga baahanahay agwaaniinta oo noo heesaya. Ma maqlaysaa? Hadda maanta kaalinta ugu fiican oo Soomaaliya ay ku hagaagi ayaa la joogaa. Kelmadda oo ah waa inaad naga joojisaan oo ah wixii hore mataqaanaa waa laskala soo tegay. Haddeer mataqaanaa madaxweynaha si fiican buu u shaqaynayaa, gudoomiyaha baarlamaanka si fiican buu u shaqaynayaa, weliba wiil yaroo dardar cusub wato oo ugu magacaabay maanta waa muxuu ahaa isheeg, wiilku waa Maxamed, maalintan waa Oktoobar ayaa haddeer noo yimid annaga haddii aan nahay Soomaali.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Arrinta waxaan u malaynayaa inay aad u taagan tahay Haye Bakiin oo dhanka dambe joogta. Dumarkaan ku bilaabaynaa, kadibna waxaanu siin doonaa ragga kale ee iyaguna barnaamijka nagala qaybgelaya. Haye Bakiin.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan su-aal rabaa inaan weydiiyo walaashay Aamino. Su-aashaas oo ah haddii xildhibaanada ayna mushaar haysanin ee mushaarkooda ka ilaashanayaan maalintii ay isku dhacaano presidentaha iyo guddoomiye baarlamaanka, dagaalkaas ay isku dhacaano labadaas qof, ma ka faa'iidaysatiin oo good budget ma ka heshiin?
Arrin aad su-aal meesha taagan waaye. Su-aalaha kale haye, Maxamed Xuseen Awliyo, Nuurudiin marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa TV iyo ka qaybgalayaasha waa u mahad celinaa. Hadda ka horaan maalin ayadoo sheeko ay socoto luqadda laftirkeeda wax lagala dhexbaxaa moogtahay. Ninbaa micnihii erey ka yimid oo yidhi wixii kaa luma dhawaqa iyo dhulkaa laga fiiriyaa, ayaga ka dhex helaysaa wixii kaa luma. Marka ninbaa wuxuu yidhi nimanyaho nimankan xildhibaana ma ahe, waa isdhibaan, ayaga isdhibaaya. Xildhibaankii bedelay wuxuu yidhi isdhibaan waay. Marka nin aan xilka qaadi karin hadduu uu culays saaro waa isdhibaya, wixii ma qaadi karo waay. Macnihi marka aan matalan oo kale arrin waddan baaba'ay 20 sano oo Alqaacida joogto oo burcadbada joogo oo tuug joogo oo UNDP joogto, ninka soo istaagaya waxaa isleedahay war ninkaan nin cajiib waay, waxaa dhan oo kala tuuraa. Laakiin waxa ordaya waxaa waaye macnihii kuwii oo waxba qaadi karin waaye. Waa ujeedaaba inuusan waxaan ka bixi karin. Marka problemka joogo ma aha dhibaatada idin hortaal. Aniga xildhibaano badanaa saaxiibanahay, waa isnaqaanaa. Markaan dhawniyo carruurtaada ma iska korsto iska joogtid, wuxuu ku leeyahay maya, macnahe meeshaas opportunity ka jirto, ninkan uma aadayo meeshaas.
Haddii aad su'aashaada.
Su-aashiida waa soo wadaa. Meeshaas opportunity u aadaa oo macnaheeda ah matalan burcadbadeed Etoobiya 20 dhibaato oo jirto in uu waajaho oo wuxuu ka qaban karo uu fududeeyo ma aha ujeeddada. Marka ma haddaad tirahdo niyow maxaa xildhibaano wuxuu ku leeyahay hor dhibkan ay hortaalla, nin Al-Shabaab ay horteeda yaallo, maxaa Etoobiya oo qaraarkii iyo go'aankii faraha la gelayso, annagii oo tirada ka badannay. War adiga waxaas dhan ma socotide, ma iska joogtid meeshaan niman halyeeya imaan doona Ilaahay oo dadku bixina. Su-aasheeda marka waxaa waaye arrintii haddaa aa weydiisay labada xildhibaan oo ah Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf siduu yeeloo kale, ma dhici kartaa in ayagoo group ah intay soo istaagaan dhahan, annaga nafteenna runaan u sheegno, dadkan runaan u sheegno, we failed, waa ku guul dareysanay?
Saa ma dhihi karaan?
Ma dhihi karaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa dad badka na daawanaya ama dadka ka qaybgelaya, waxaan kaa codsanayaa in su-aalaha qofku uu toos u abaaro si oo ararta aanu isticmaalin. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan qabaa ammaan wax badan baa lagala daalay maflax ka soo qaybgalayaasha telefishinka. Anoo su-aasha waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan horta qabaa intaanan qabla kula shay aan ugu hormare, xildhibaanadu waxay tiri nacafiya, ma cafinayno. Sababto tahay waxay rabtaa iyagoo xalaal ku imaan inaan xalaalayno oo inagu xaloolaabaan, ma cafinayno. Midda labaad, waxa muhiima oo Soomaalidu ay la tahay inay ogaato, waxaa jiray wiil reer Ciraaqa oo aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis inta dhinteen telefishinada dhan iyo humanitarianku ay ka doodayaan sidii gacna loogu samayn lahaa iyo lago. Marka dalkan burburay iyo dadkii burburiyey lagama hadlayo, wiilkaasa laga doodaya. Soomaalidu waxaan horta qabaa waxa ay ka hadlaysaa ha u fiirsadeen. Waxaa jira maqaal hadda ka hor aan qoray oon ciwaan uga dhigay "Lahaystayaasha ishaysta ayaana haysta". War dalka waa la haystaa, dadkaana waa la select gareeyey. Ayaguna waxay rabaan in ay wixii intii waxa xun u qalmayeen ayaa meesha iskugu tagtay. Waxay ku yimaadeen laba angle oo kaliya, wax kale kuma imaan. Waxay ku yimaadeen warlord iyo midowgii maxaakiimta oo say bumbada iyo u aasahayeen miinada mujtamacii. Markay indhaha kala baxeen la yidhi waxba baadaan idin siinaynaa, xildhibaannimo qaata. Marka waxaan rabaa su-aashayda inaan walaalkay weydiiyo khaasiyatan.
Su-aashaada, haye.
Su-aashayda waxaan rabaa inaan weydiiyo anoon suugaan iyo midna ku dareen oo Cabdiraxmaan Sheekh iyo ay joogaan, Cabdi Shiree Qeeldhaan ay joogto.
Su-aashaada.
Waxaan rabaa walaalkay inaan weydiiyo, shalay waxaad ka dagaalantay Ethiopia international community interventionka dalka iyo dadka faragelintiisa. Maanta wiilka AMISOM wuxuu ku dhuuqaa ice cream aeroboorka. Wiilka Ahlu Sunna Waljamaacana markuu Shabaab cayriyo wax la siiyaa inta la waayo ayuu gurigiisa ku kala noqdaa, markuu qaylo maqnuu soo noqdaa. Adduunkuna waxay dadka beenbeen ugu sheegaan in ciidan la waayey. Anigoo awliyaha Ahlu Sunna communitygeeda, Ahlu Sunna diaspora, ayaa waxaan geeyey European Unionka, waxaan horgeeyey ilaa 10,000 oo askara oy tababaraan oo from 20 ilaa iyo bahalkiya inay waa noo tababari diideen. Ma kula tahay maadaama aad shalay aad ka dhiidhisay foreign intervention, maantana IGAD oo Etoobiya hogaaminayso aad adigu ku dooratay, ma kula tahay inaad iscasisho geesinimada Cabdicasiis uu sameeyo Waa mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Cabdicasiis, haddii aad su-aal qabto waa yahay.
Marka koowaad aniga labada xildhibaan baa aniga waxay iga matalahayaan golaha shacabka iyo kuwa kaleeto 550-ka. Su-aashaydu marka waa yaro bedelan tahay oo waa timeline. Waxaan ogahay baarlamaanka inuu waqtigu ka dhammaaday hal sano ka hor. Waxaan kaleeto oo ogahay in la cusboonaysiiyey, 2 sanaa la cusboonaysiiyaa la yidhi. 2 sano qof walba oo xildhibaanu isagaa naftiisa 2 sano isku cusboonaysiiyey. Taa micnaheedu waa saasaan malaynaya. Marka timekaa isagaahi goormuu ku egyahay?
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Madaxweynaha wuxuu dhaartay inuu madaxweynaha dalka yahay. Aniguna madaxweyne waanu ictiraafaa, waana difaacaa, walow ay aad iyo aad dadku uga cabaadayo inayan wax qaban.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa
Marka madaxweynaha laftigiisa 29-ka bisha soo socota ayuu dhaartay. Ee maxaad ka og tihiin? Ma waxbaa ziyaadaa? Goormay baarlamaanka kaga eg tahay?
Labadaa su-aal waan siin doonaa.
Goormayse madaxweynaha kaga eg tahay?
Su-aal dambe, haye, Somana, haye.
Bahda Universal mar kale iyo xildhibaanada iyo marti sharafta waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa xildhibaanada inaan weydiiyo, gaar ahaan xildhibaan Xasan. Xildhibaanad Aamino Mursal waa qiratay horta wixii jira say ku yimideen xildhibaanadii hore 175-tii hore say ku yimideen, waxoogaa waan ka dhereegsannahay. Kuwaasaaba xoogaa waxaa la dhihi karaa waxay soo dhex mareen hogaamiye kooxeedyo iyo qabiil iyo iska dabawareeg iyo wax xoogaa loo qaateen, wax badan ka ogna. Gruubkiina dambe oo maaragtaa hal tiima aheedeen, waxaasoo dhanna waa ka madax banaanadeen, dhaqan iyo warlord iyo waxaasoo dhan hal tiimoo iswataa aheedeen, weliba powerful aheedeen. Gruubka uun hadda guddoonka sare uu ka socdana adinka aheedeen. Markaad timaadeen oo hadda dowladda jirta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka yahay, Jabuuti ay inta kasoo baxday waddanka kusoo noqotay, Inta ka dambaysa maxaa soo kordhiseen guud ahaan? Hadda gaar ahaan kaagama dhigayo, laakiin su-aashaas Xildhibaan Xasan waxaan weydiinaa.
Maxaa soo kordhiseen? Aad baa u mahadsan tahay, Soomane.
Waxaan ku weydiinaa marka taas, maxaa soo kordhiseen markaa soo noqoteen ilaa hadda? Ma hoos u dhacaad keenteen mase wax la taaban karo active?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdulaahi Haye. Dad badana aragtidu waa la kala duwan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii aragtida fiican ayaa laga dhiibtay baarlamaanka tiradiisa iyo maxay qabteen, maxayna qaban karaan. Aadna runtii waa loo dhaliilay waana loo naqdiyey. Laakiin waxaan isleeyahay mushkiladdu armayna baarlamaanka uun ahayne, fikirka iyo qaabka aan u dhisannahay oo dhan armu khaldan yahay. Marka khaladkaas guud ee jira iyo qaabka dowladda lagu soo dhisay iyo fikirka lagu dhisay armuu yahay mushkiladda armay tahay baarlamaan keliya aan ahayn. Waxaa ii muuqda mushkila Soomaalidu taniya markii dowladdu ka burburtay ilaa hadda weli jidkii dowladnimada lama qaadin. Sababtoy tahay meeshan dhibka yaala waa very complex, waa dhib aad u culus weeye, waa wax aan aad iyo aad caalamka loogu arkin wakhtigan casriga ah. Dowlad cusub ama nation state 20 sano dunida ka maqan oo dowlad dadkeedu uu khibraddii dowladnimo ay ka luntay, afkaar dowladnimo ayna jirin, in la yidhaahdo war reera waxa lagu soo dhiso, war adigu yaa tahay bes wax lagu soo dhiso oon ognahay. Yani mushkiladdu marka waxaan isleeyahay dowladdan waxaa dhisay valueska iyo qiyamta aan aaminsannahay mujtamac ahaan. Soomaalidu markaan run u hadalno baarlamaankaan eedaynaynaa, laakiin baarlamaanku wuxuu ku shaqaynayo iyo say u dhaqmayaan dhammaanteen aaminsan haddana. Sababtooy tahay dadka Soomaalida iyo waxaa ii muuqda waxaan hadda matalan oo kale markaan bulshadeenna sheekaysanayno, dadka wax dila, kuwa ma aragtay wax dhaca, maxaa la yidhaahdaaye, wax walboo xun qofka sameeyey ayaa sharaf kale mujtamaceenna, halka qofka wax matalan aan dadka laynin, halka qofka aan wax laynin ama dadka heshiisiiya ama dadka waxbara ama masaakiinta quudiya laga yaababa inaanan ogeynba. Marka ani waxaan isleeyahay problemku maaha baarlamaan, waxaa problemku waxaa waye saan u fikirayna weeye, qiyamta aan xambaarsannahay weeye, saan nolosha u aragno waaye. Ani waxaan qabaa marka haddaanaan iska bedelin nolosha saan u aragno, waxaan aaminsannahay aanaan bedelin, fikirkeenna aanaan bedelin, waxaan qabaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirka in la eedeeyo waa cadaalad darro. Sababtooy tahay dhammaantood waxay ku dhaqmayaan waxaan ku dhaqanno guryaheena markaan joogno, waxay ku dhaqmayaan markaan bulshada saan ula dhaqmayno. Marka ani waxaan isleeyahay challenge-ga Soomaali horyaala waa mid aad iyo aad u culus, waa mid kow la rabo inuu ka bilowdo fikirka in la bedelo. Fikirka waxaa waaye kow in la bedelo colaad horta in meel la iska dhigo. Dadka Soomaalidu dhammaantood waa dad colaadaysan. Baarlamaanka dagaal aan la gelaynaa, madaxweynaha dagaal, iyagoo dagaalamayaan, inagu community ahaanaan u dagaalamaynaa. Marka dagaal socdaan nahay.
Marka aan wax bedelno.
Aan bedelno oo waxaan ka bilaabaynaa kow horta ani waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed la toobad keeno horta, all of us aan dhahno khaladaan galnay, jid khaldanaan 20 30 years ku soconnay, jidkaas mid ka duwan aan bilowno.
Aad baa u mahadsan tahay.
Oo one minute. Waxaan arkaa isbeddelkaas kow waxaa ka ah isjacayl. Qofka Soomaaliga iyo qofka kale Soomaaliga waa inuu bilaabo inuu jeclaado, waa inuu ka sheekeeyo jacaylkiisa, waa in qabiilka Soomaaliyeed marka laga hadlaayo qabiilka kale uu ka hadlaayo nacaybka qabiilka kale uu ka hadlaa, waa in uu qabiilka Soomaaliga markaad ka hadlaysid jacaylkiisa iyo wanaagiisa ka hadashid. Waa in bulsho isjecel la abuuraa. Halkaasa waxaa ka imaanaya istixgelin, is-ixtiraam, criteria in la abuuro, in qof walba lagu qiimeeyo wuxuu yahay. Halkaasaa baarlamaan fiican ka dhalani, madaxweyne fiican ka dhalani, dowlad fiican ka dhalani.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Haddii aad su-aal qabto, dabcan su-aalaha ayaa laga jawaabi doonaa.
Horta waa mahadsantiin kulligiin. Hal erey baan doonaya inaan sheego oo ah ninka ragga ama qofka biniaadmigii wuxuu u nool yahay adduunka ugu nool yahay. Adduunku waa dhaxdin. In waxa qura oo ka hari kara waxa weeyaan taariikh fiican oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa uu reebo, caruur iyo sharaf ama taallooyin lagu dhisto ama wuxuu qabto. Okay, annagu ma eedaynano haddaanu nahay jaaliyadaha adduunka, jaaliyadda ugu kulkulul oo UK ama Great Britain oo dalka iyagii aada u keergaraynaya. Ma eedaynayno dadka intay xil isa saareen wax isku dayay inay dalkoodii wax ka qabtaan oo daacadda u ah.
Oo aan risiq u doonanin meeshii colaadu ka dhacaysay, oo aan ujeedooyin kale iyo kharbudaad kale iyo muxuu ahaa jagodoon iyo opportunity wiilkuu sheegayey u maaragtay ma shaqo kuma lihin, oo waajibkooda iyo xilka saaran oo Ilaahay uu dusha ka saaray iyo waddankooda inay wax ka qabtaan way mahadsan yihiin. Kuwaas karaamo iyo sharaf bay leeyihiin. Laakiin xildhibaanada laga soo horjeedaa waxa weeyaan kuwa maaragtay hal dhan isku badinaya, ama Etoobiya la socda ama Al-Shabaab la socda ama hal dhinac la socda, ama iyagoon aqoonteeda iyo kartideeda iyo sharafkooda iyo karaamadoodii lahayn jufadeedaan meesha u tegaya, meesha u aaday oo lambaradan la sheegaya, muxuu ahaa lambarkii 3 4 4.5 lambaradaas ku jira. Marka walaal waan ka baxayaa ku dheereen maaye. Waxa weeye dalkeennu qabashuu u baahanyay, muddo badan uu soo jiitamayay, adduunka waan ugu dambaynaa. Rag karaamo iyo dumar karaamole iyo sharaf iyo xaq waxaynu leenahay si xaqa inaynu u noolaano. Marka xaaraan la cuno iyo meel bilaa macna lagu meeraystaa wax muhiima maaha. Inaan dalkeena aynu ka tashanno oo abwaan iyo oday iyo gabadh iyo dumar kulligeen, qof walowba waajibka xaqa kuga ahee ku saaran aakhiriya adduunka iyo dalkaaga iyo diintaada aad isku xilqaanto in ay sida saxda ay tahay aad u samayso. Waa wax kuu waajiba, adayna ku talaa inaad samaysay inaad samayn. Waana mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Su-aalaha dambe, qaarka dambe waan ku noqon doonaa qaar badan oo jawaabo u baahan, laakiin arrinta kale ee qodobka 23aad ee dastuurka qabyo qoraalka ee hadda cusub amaba kii horeba sida ku qorneyd, waxa uu sheegayaa in qof kasta uu xor u yahay in uu ra'yigiisa soo bandhigayo, in uu qof kastaa gudbiyo warka iyo afkaartiisa. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in uu raadsado helana afkaar. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu muujiyo hal abuurkiisa. Dabcan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed markii la sii daayey heestii Cabdishire uu alifay oo muujinaysay fakarka uu ka qabo xildhibaanada, dabcan xildhibaanada baarlamaanka xataa waxay ku sigteen inay mooshin ka keenaan si arrintaa wax looga qabto. Adinku xildhibaanaadtiin beriga Xamar baad joogteen, miyaa la caburinayaa afkaarta qofka iyo fikirka sida dastuurkaba u qabo? Amin haye.
Wallaahi su-aashaas waa loo baahnaa, laakiin waxay ila tahay aniga ma qabo in la caburiyo qofka agwaanka ah. Runtii qoladan qayladhaan, haddii aan nahay Soomaali ama haddii aan nahay xildhibaanada, aad iyo aad ayaan mataqaana ugu mahadnaqaynay, waana u hanweyneen, because dadka keliya oo dareenna geliya waaye. Oo masalan markii ay la dilay wasiiradii sharafka lahaa oo socialka ahaayeen, waa qoladii keliya u dooday, waa qoladii keliya oo mataqaana dadkan xule dowladiidka ah oo muxuu ahay dowladda waddankaasba inay ka dhalan oo wadankii mataqaana dadaan la kasin kusoo ogay, oo at least mataqaana maanta haddii la dili lahaa wasiirkii gaashaanaga iyo hebel hebel waa loo garaabi lahaa. Wasiirka caafimaadka waa wasiir social. Heeska ay soo bixiyeen oo ahaa qayladhaan aad iyo aad ugu farxnay, laakiin runtii heeskan dambe oo ahaa muxuu ahaa isheeg Xildhibaan oo xaal qaado, runtii aad iyo aad ugu xunnahay.
Xildhibaan.
Anigaas aamin aan kula hadlay hataa, because dowladdan waa dowladda u heshiisiin.
Laakiin dastuurka qabo in qofku hal abuurkiisa soo bandhigi karo.
May waa akfaartis waa imaan fi dastuurka mataqaana maaha kitaab, maa quraan, maa wax la qoray waaye.
Miyaa la jebinayaa?
Waa la bedeli karaa haddana maqliga kitaabka hataa even lama ansixin. Marka kan maaha kitaab Cawil, waxaan wax la qoray waaye. Haddeer ma dhimaystirno, lama ansixin, lama dhihi karo dastuurka ayaa qoray.
Kan qoran buu u qabaa sidaa.
Kan horta kan iishoogiisa hala gaara, kan qoran hataa kitaab maa horaan kugu sheegay taas. Marka waxaan qabaa aniga wax weyn ma samaynaysa xildhibaan la caayay, wadankana kuma hagaagaya. Haddeer wadankaas wax yaala haba yaraatee mala hore waa u sheegay sideedaba siyaasadda waxaa lagu yaqaana aniga wax kiyaara ah, waxba ma qariyay. Marka waxaan ka jeclaan lahaa qolada qayladhaan, aad iyo aad aan idinku faraxsanahay.
Aad baa umahadsantahay, Amina. Haye Xasan, qodobada ku qoran dastuurka haddii xildhibaanadu ay iyagu laftigooda ka hor yimaadaan, aragtidaadu waa sidee?
Horta su-aalihii dadweynaha inaan galaan jeclahay, laakiin arrintan haddaan ka horeeyo, run ahaantii Cabdishire nin aan wada degannahay magaalada London oo run ahaantii isaga iyo kooxdiisaba kulligood waa is wada naqaanaa. Waxa ay sameynayaan heesahaas iyo wacyigelintaasna waa dad kaalintoodii kaalin dheer run ahaantii ka soo baxay wacyigelinta, sababt maadaama aysan jirin institution maanta oo maanta na matela. Haddaan usoo noqdo qodobka 23aad ee qabyo qoraalka oo qof walba afkaartiisa inuu xor u yahay, xor ayuu u yahay afkaartiisa, ma fahamtay? Marka messageka uu soo gudbiyey walaalkay oo xildhibaanada ku saabsan, maadaama aan xildhibaanadii aniga aan ka mid ahay, run ahaantii disappointed waan ka ahay, laakiin ma aha xildhibaanada oo keliya waxa ay eedda saaran tahay oo heesta waa collective responsibility as a government ahaan bayna saaran tahay. Wuuna cabiray abwaanku, si toos ayuuna u cabiray.
Ma fahamtay? Marka waa inaan aan ugu hambalyeynaa qof walboo Soomaali ahna waxa mid lamida uu sameeyaa, sababtoo ah haddii afkaarta aan xaqirnoon diidno, qaladaadkeenna ma ogaan karno.
Aad baa umahadsan tahay. Intaa su-aalaha kale jawaabahooda waa kuu celin doonaa, adna waa ku siin doonaa. Cabdi, in yar, waktigana wuu yar yahay. Haye.
Horta aad bay umahadsan yahay xildhibaanada halkan nala fadhiya. Taariikh dheer aadi maayo. Waxa weeye dhibaatada jirtaaho Qayladhaan maxay ku curatay? Qayladhaan waxay ku curatay waa idin sheegay, waa Hotel Sham oo dhibkii ka dhacay. Markii aan sidaa ayaa magaca Qayladhaantu noogu yimi. Qayladhaan waa waray markaan qaadnay, sababto waxa weeye macnaheedu waxa war waa waray baanu niri. Markii aan sameeyey ee aan qoray waqtigeeda iyo micnaha magaciisa Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa raggii micnaha kheyr Allaha siiye garabka igu siiyeen micnaha uu joogo, ayaa waxaa soo weeraray qola aan jifanahay, aniga aan isxigno oo adigu ilma adeer saddexaad yaana. Waxaa la ii tiriyey afar walaalahaya, laba ilmo shiraa iyo laba hooyadii dhashay micnaha oo dhintay ee dagaalada sokeeye lagu dilay. Markaasaa waxaa la yidhi, war maxaad Qayladhaan u tiris? Dadka ku baaba'ay Hotel Shamo waxay u badan yihiin dadkii walaalaha laayay ee waay adigu tirinaysaa? Subxaanaka yaa Ilaahay. Markaasaan ku yidhi, war dadku ninku muusan xishoonin. Shib baan ka yidhi, war niyo waxaan ugu joogaan niyo anigu berigaa wax ma tirin jirin, haddaa magacayga haddaaban dhashayba. Labo, waxaan ku idhi hooyadaysa waxay ii sheegtay iyada oo micnaha dhibkaa ku dhacay curadadii la laayay inay micnaha ay tilmaandhow wax fiican baa kaa soo yeera, khayr Allaha ku siiyo. Micnaha ina marka marba hooyadayba hadday tiri maandhow khayr Allaha ku siiyo, wax ka wanaagsan lama arko. Curadkeedii baana lagu dilay dagaaladii.
Aad baa umahadsantahay Cabdi, waqtigaa nagu yar.
Marka waxaan ka wadataa markay noqotay dhinaca kale xildhibaannimo markaan micnaha tiriyaa, waxaa la yidhi heestu waa fiican tahay, waa isku xirannahay, Soomaalidu meel ma wada joogto, warna iskuma seeganaa. Xildhibaanadan la hadlaayay ayagoo jooga Xamar, marka heestu waa fiican tahay, dhibka jira waxa weeye waxay ku soo beegantay xilli ninka prime ministerka ah laga dhigay ciyaal xaafad baa isla tihiin oo reer Xamar Jadiid baa isla tihiin. Marka dhibka jira waxaa weeye Soomaalidu dood ma geli karaan. Halkii aad dood ka gelina waxa waxay ka jecel inaad lagdantaan meel un baa micnaha la rabaa in lagugu riixo.
Loo riixo.
Marka annagu waxa weeye waxaan u tirinay siday tahay weeye. Cidna ugumaana talagelin gaara inaanu ku taageerno, inaan cidna ku dhibaateeyo uguma talagelin. Waxay ahayd inaanu ku saacidno dhinaca fikirka shacabka ayaan gudbinayna.
Aad baa umahadsan tahay. Gabadhaasaa ugu dambeysa oo dambe. Haye, waxaan jeclaan lahaa in aad soo koobto barnaamijka qaybtiisa dambe aanu u gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isma lahayn horta caawa kooxda Kheyladhaan meeshaan lagu eedeyn doonaa ama laga xumaan doonaa, laakiin waxaa islahaa ayagaa loo mahad celin doonaa. Kooxda Kheyladhaan horta afkii annaga aan ku hadli weynay noogu hadleen, awooddii aan weynay, afareyda aan tirsan weynay noo tiriyeen, dareenka shacabka iyo wixii aan qabnana way noo tilmaameen. Waxaa kaleeto oo caawa aan aada ugu faraxsanahay inaan arkay baarlamaanka Soomaaliya laba qof oo matalaya. Waxaan u arkaa baarlamaanka Soomaaliya dadka ku jira inay yihiin dad aan ummadda Soomaaliyeed matali karin, xaqi ay lahaayeenna usoo dhicin waaye, xanuunka ummadda Soomaaliyeed ay qabtana la qaybsan waaye, dareemi waaye dadkooda waxa ay ka rabaan. Waxaan labadooda si sinaan rabaa inaan u weydiiyo, haddii aysan wax dan ah ugu jirin baarlamaanka, aysan mushaar ku helin, deegaan ku helin, nolol ku helin, maxay naftooda riski ugu gelinaya? Ilaa annagana wixii aan ka rabnin dhaliilaan ka qabnay.
Aad baa umahadsan tahay. Waa gabagaba barnaamijka. Laba eray ayaan jeclaa lahaa in aad ku gabagabaysaan. Haye Aamin, marka hore adiga, waqtigaa nagu yar.
Runtii waxaa rabaa horta kelmadda walaalkii Cabdicasiis inaan uga jawaabo. Cabdicasiis hore ii weydiisay horta madaxweynaha mataqaanaa Augusta ay kaga egtahay, Augustay kaga egtahay. Haddii aan nahay ummadii Soomaaliyeed, anoo weliba ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, weliba waxaa rabnaa muxuu xafidulaahi Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan usii kordhino 5 sano soo socoto.
Aad baa umahadsan tahay. Xasan, soo gabagabay.
Horta waa si briefly, yani ma rabo inaan su'aalaha la weydiiyo anoon ka joogin meesha inaan ka tago. Waxaan ugu horumarinaya horta walaashay Bakiin oo tiri maxay ahayd xildhibaanadan mushaar la siinin, mooshinada markii la keeno wax ma ka helaan meesha?
Runaantii marka waxa waaye dadkoo dhan opportunist ma aha, ninba ninku ka qayl dheer yahay la doontaa, ma aha xildhibaanada oo dhan. Taas waa mid. Midda labaad, Nuuraddiin wuxuu yidhi xildhibaano saaxiibadiisa meeshan ay wada degan yihiin waxay yidhaahdaan maxay opportunity meeshaan u aadnaa. Waxaan idin weydiinaya, Ilaah idinku dhaarsheeyey, nin xaggaa tegey oo $2,000 ama $3,000 la siiya isagoo Xamar jooga, yacni maanta weekly meeqaad samaysan qofkii? Waxa waaye xataa minimum wage waa imisa? £5, £6 waaye. Marka waxaan u arkaa arrintaas arrin dacaayad raqiisa inay tahay. Nobody oo opportunity u aadi kara Xamar inaysan jirin, sababtoo ah 100,000, 200,000 cid ku siinaysa ma jirto. That's a bullshit, sorry my language. Midda labaad, Awliyo maxay ahayd in Ethiopia wixii ka dhacay oo markii dagaalada ka dhacay annaga dadkii wax u qaataan nahay. Run ahaantii waa runta, Ugandeska meesha jalaatay ku cunooyeen, waxyaabo fara badan ayaa jira. Laakiin waxaan ku arkay adoo raalliga inaad Ahlu Sunna publicity u samaynaysid, sababtoo ah Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka ahba labadaba si isla eg ayay u dulman yihiin. Mishaar ma helaan, daryeel ma helaan, ma fahamtay? Waxay u baahan yihiin in rajiimkaasi si daacad ah ugu hagarbaxo oo lacagtii loo heli karo si toos ay u gaarto, si ay maxay ahayday ay cadowga oo ay ummadda Soomaaliyeed ay wax uga qabtaan. Ma fahmino? Midda kale, iscasilaadda waxaan Cabdicasiis aan kala mid ahayn. Cabdicasiis wuxuu ku jiray executive-ka, wuxuu ahaa nin cabinetka ku jira oo shaqadii wadi waayey. Aniga waxaan ahay nin xildhibaan ah. Xildhibaanna marka maxay ahayday maanta timekii noo dhiman iyadoo aad u yaryahay, haddii aan iscasilinta mid kale la doonayo, haddana waqtigii dhamaanaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn.
Waa jeclaan lahaa inaan gabagabayno.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo Cabdicasiis, waxaa kaloo jira annaga waxaan aad u rajaynaynaa Agosto kadib inaan soo noqonin 550-ka ayaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa, sababtoo ah roadmap ayaan samaysanaynaa. Intaa kadib leaderka oo dhan inay isbedelaan baan rajaynaynaa, roadmap fiican inaan dowladdan 18-ka aan soo dhisnay waan soo wadnay.
Laakiin
Okay. May, way ku jirtaa arrintaas. Arrintaas waa arrin micnihii oo close u baahan, micnihii legal opinion u baahan wey. Madaxweynaha waqtiga la doortay waqtigaas, laakiin markii Jabuuti aan joognay waxaa dhacday in 8 biloodii ka dhinay TFG da Cabdullahi Yuusuf markaas iska casilay, 2 sano horena loogu daray. Marka waxaa lagu murmayaa
Xasan, waxaasoo dhan waa laga dharagsay. Aada u mahadsan tahay.
Ma garano. Marka maya, waxaa muhiim ah ninka Somane.
Waqtiga ayaa nagu yar. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu dambeysa aanu ku gabagabayno.
Maya, aan dhameeyo. Laba rimo ay harsan.
Aan ku gabagabayno su-aasha ugu dambeysa ninka ku weydiiyey.
Ninka Soman aan dhameeyo, please, aan dhameeyo arrintan. Waxa waaye Somane waxa uu yidhi ARS ahaan, ARS maahan hadda as a collective aan government ahaana waa fail garoon. Runaantii markii aan Xamar imaanaynay magaalada 80% waa lahay, maanta 10% ayaan ku haynaa. Ma garano, waaban kuu sheegayaaba ya.
Waa fail garownay.
Waan fail garownay, ma fahmino?
Haye.
Marka maxay ahayday waa su-aasha iigu dambeysa.
Xasan, aadaad u mahadsan tahay. Waa gabagaba, one minute ayaa noo dhiman.
Su'aashii-
Haye.
Xasan iyo Aamina, aad baan kuu mahad celinayaa. Anigu waxay ila tahay wax kale ma ahan. Adigu wariyo dhammaantii waxaanu leenahay waa laysku raacay in xildhibaanada jira aysan shaqayn karin, waqtiguna waa dhow yahay. Waxaan leenahay Soomaalidii waa fahmeen hadda meesha dhibka uu ka jiro, ama dowlad ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee, shacabkuna wuu fahmay. Waxaan marka Soomaalidan u sheegayaa meel kastoy joogaan waa laga tegey beryihiin tooqsiga iyo mina warlooradii. Waa nasiib wanaag. Waxaan u jeedaa haddii Ilaahay ku idmo waqti aan dheerayn annagoo noqonay, waxaan u jeedaa shirkan shirka xiga in wax sanooyin ka yar aan ku qaban doona Xamar. Sababtu waxa weeye ummaddu hadday kacdo, berigaan iskuulka dhiganayay micnaha Carabiga anoo yar baan micnaha joojiyay, ida shacbi yowm araadi alxayaa falaa budda an yasjiib alqadr. Shacabku hadday doonaan micnaha marka waxaan kusoo gonaada waxa weeye dowladda iyo mid dirirow joojiya dagaalada dadku ay ku hoobteen diintiina uga baxay. Waxaad markhaati ka tahay Universal TV ee aad soo saarteen habeen dhoweyd. Waxaan hadda ka imid micnaha maray ahayd 3dii galabnimo shir aan galay oo ahaa $500 baa dadkii diinta uga baxayaan, ka cararayaan, 35,000 baa bishii ka baxday micnaha waddanka.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanad Aamina Maxamed Mursal oo barnaamijka aqbashay inay soo hor fadhiisato intaas oo aqoon-yahana oo Soomaaliya. Sidaasoo kale xildhibaan Xasan oo isna sidaasoo kale soo hor fadhiistay oo ogolaaday in su-aalaha dadka uu dhegeysto. Labadaba geesinimay muujiyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin xildhibaanadana. Sidaas oo barnaamijka Dood Wadaag, Cabdishire oo igala qayb galay isna u mahad celinaya, ka qaybgalayaasha dhammaantiin. Tan intaanu dib u kulmi doono, nabaadino.